Mowduucan aan ka hadlayno waa mowduuc sida saaxiibadan ay u sheegeen muddo dheer daraasaadkeeda maaragtay aan wadnay. Waxaan ku dadaalaynaa dadka Soomaalida ah muddo aan u malaynayo hadda mala maahane 37 sannadood Soomaalida waxaa la horumariyey, la develop gareeyey, laga shaqeeyey qaabka in la muujiyo ay u kala duwan yihiin moogta sidii loo kala diri lahaa. Marka waxaan caawa jeclahay meeshaan in aan ka wada hadallo, ka doodno waxa annaga na mideeyo dadka mustaqbalka beritoola. Annaga waa waaweynaanay, dadka dhibaatada xooggeedu ay ku dhacayso haysatana idinka waaye, dadka la raba inaad istaagtaan waa idinka. Marka waxaan jeclahay caawa waxa aan ka hadlayno inuu ahaado oo keli ah wax mustaqbalka weliba kiina idinka dhisaya, muujinaya, xoojinaya waxa aad ku midaysan tihiin oo aada wada difaacan kartaan maaragtay. Marka mowduucan marka qaybuu noqon doonaa, wuuna isku dhex jiraa, wuuna qaybsan yahay. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay in aan ka hadlo waxyaabaha annagana mideeyo haddaan Soomaalinahay. Waxyaabaha annagana mideeya haddii aan Soomaalinahay waxaa weeyaan terminolojiga. Haddaad garan weydaan afka aan isticmaalayo, ereyada aan isticmaalayo, waad sheegeysaan. Af Soomaaliya inta badan isticmaali doonaa, waan yareynaa afafka ajnabiga ah in aan ku hadlo. Hadday dhacdo ereyada qaarkood inaad garan weydaan, waad weydiineysaan. Marka dadka Soomaalidu waa dad wadaaga deegaan dhaqameed moogta. Marka deegaan dhaqameed markii la yidhaahdo waxaa weeyaan waxaa ka baxsan dowlad. Haddii marka aan dhahno deegaan dhaqameed baa la wadaagaa, dadka Soomaalidu waxay ku nool yihiin Geeska Afrika, waxayna ku baahsan yihiin afar dal. Waxay degan yihiin Soomaaliya, waxay degan yihiin Etoobiya, waxay degan yihiin Kenya, waxay degan yihiin Jabuuti. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee aan ka hadlayno waa dad aan xuduudkaas aan loo tixgelinaynin, laakiin waxa isku xidha guud ahaan laga shaqeynayo mogta aan annaga markaa aan bandhigayno mogta. Waxa dadkaasi ay wadaagaan waxaa ka mid ah afka. Marka afka Soomaaliga ah waa af waxaa weeyaan fac weyn, waa af ka tirsan bahda Kushitiga, waa af lagu qiyaaso in uu ilaa 7000 oo sannadood jiro. Waa af lagu wado in uu ka dhashay, ka bilowday meel u dhaxaysa Etoobiya iyo Suudaan, buuraha u dhexeeyo. Markaa kadib dadku ay sameeyeen hayaan oo dhinaca koonfurna loo hayaamay, dhinaca barigana loo hayaamay. Dadkaas ayaga ah oo afkaas Kuushitigaas ku bahoobay waa ilaa iyo 44 sinji waaye mogta. Waxaa ka mid ah Oromada, waxaa ka mid ah Cafarta, waxaa ka mid ah Beejada, waxaa ka mid ah Saaxo, waxaa ka mid ah Ago, waxaa ka mid ah Bayeso, lama dham waa dadku wuu badan yahay. Waxaa ka mid ah Soomaalida. Marka dadkaas oo dhan afkooda markii la fiiriyo xagga syntaxka ama si dhinaca jumlooyinku sida ay u samaystaan, oo waxaan u malaynayaa intiina badan af Carabiga wax ku barateen, jumlada ficilka iyo faacilka iyo mafcuul bihigu suu u rakiban yahay waxaa weeyaan waa isku hal afafkaa marka la fiiriyo. Ereyada aan la kala amaahan, ereyada aan la kala amaahan oo dadku ay leeyihiin oo commonka ahna waa isku hal. Waan fasirnay deegaan dhaqameedka waxa la yidhaahdo oo aan ka hadlayno dadka Soomaalidu ay wadaagaan, afka ay wadaagaan dadka Soomaalida ah iyo asalkiisa iyo dadka aan bah la nahay, ayadana waan ka hadalnay. Qodobka ku xiga oo saddexaad waxaa weeyaan waa diinta maaragtay. Dadka Soomaalidu waa dad Islaam ah, waxaa ka dhexeeya oo mideeya diinta Islaamka. Arrinta kaleeto oo dadka Soomaalida ka dhexayso waxaa weeyaan dadka Soomaalidu waa dad isugu xidhan, laba hab bay isugu xidhan yihiin. Marka labada haboo la isku daro, anugu halkan waxaan isticmaalaa wax la yidhaahdo xigto, laakiin dadku ama waa xidid oo waxaa ka dhexeeya qaraabo Oo guur ku salaysan, ama waxaa ka dhexeeya nidaam aabbaraac ah oo la abtirsado oo sax iyo khalad wuxuu noqdo meel meel ku aroora dee, moogtahay, oo aabba la raaco. Arrinta kaleeto oo bulshada Soomaaliyeed ayadana maaragtay ay ka midaysan tahay, isla ayadoo la isticmaalayo xididkaas iyo xigaalada, waxay shabbahdaa bani aadamka, moogtahay. Bulshada Soomaalidu waxay shabbahdaa bani aadamka. Marka ay bulshadu qaybsan tahay oo ay u qaybsan tahay unugyo, unuggu wuxuu ka bilowdaa qoyska ayuu ka bilowdaa. Qoys Af Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa qoysku waxa uu yahay hadda haddaan idin weydiiyo inaad dhahdaan bes waa aabbe iyo hooyo iyo carruurtay dhaleen. Aabbe iyo hooyo iyo carruurtay dhaleen bes ma aha. Qoys waxaa waaye wixii anqowga ka hooseeya moogta, oo lugta inta la dhigto ilaa anqowga, moogta. Marka haddii qoysas badan ay isu yimaadaan, waxay noqdaan heer ama reer. Heer marka la dhahana waa kubka. Haddii reero badan ay isu yimaadaanna waa jilib. Haddii jilibyo badan ay isu yimaadaanna waa laf. Hadday lafo badan isu yimaadaanna waa qolo. Hadday qolyo badan isu yimaadaanna waa tol. Tol kuma wada dhalanin, waa tolane. Ma garatay? Marka ya ya waxaa weeyaan hab dhismeedka ay bulshadu u samaysan tahay waxaa weeyaan way isa saaran tahay, way koraysaa, moogta. Marka koritaanka ay korayso waxay ka bilaabanaysaa innaga markaan fiirino oday iyo islaantiisa iyo caruurtiisa waa qoys. Laakiin qoyskaas imageka qofka bani aadamkaa suu u samaysan yahay markaad fiiriso waa qoobka inta ka hooseysa qoys baa la dhahaa. Markii aad dhowr qoys ay meel isla degaan waxaa la dhahaa waa heer ha waaye ama waa reer, ama reer ha noqoto ama heer ha noqoto, waa kubka oo anqowga, waa anqowga wixii ka koreeya ilaa jilibka waxaa waaye waa reer. Markii reero badan ay haddana meel ku wada nool yihiin oo degan yihiin waxaa la leeyahay waa jilib ama waa jifo. Haddii jilibyo badan ay isu yimaadaan waxay noqonayaan laf. Haddii ay lafo badan isu yimaadaanna waxay noqonayaan qolo. Hadday qolyo badan isu yimaadaanna waxay noqonayaan tol. Markaa tolna waa tolane. Halkaas su-aasha ugu horeysa ka soo baxaysa in dadka Soomaalidu ay kabkab yihiin oo aanay abtirada iyo qabaa'ilka Soomaalidu wax permanent ah oo dhiig raaca mar walba aanu ahayn oo bedbedelmi karo maaragtay. Arrinta kaleeto oo dadka Soomaalida ay isaga mid yihiin ayadana hadda way dhammaanaysaa, waxaa weeyaan waddamada qaarkood oo dadka Soomaalidu ay degan yihiin, marka wiilka iyo gabadhu ay isguursanayaan, si midnimada oo bulshadaas isguursanaysa ay u adkaato, waxaa la sameeyaa aqalka inta adag. Marka reer baadiyaa laga hadlaya, lagama hadlayo magaalada. Waxaa weeyaan dhigaha iyo maxaa la yidhahdaa udbaha iyo oo aqalka iskaaleedkiisa ah moogta, waxaa keena reerka ninku uu ka dhashay. Rarada lagu dadaayo aqalka waxaa keena reerka gabadhu ka dhalatay. Marka reerkii markaa wuxuu ku dhismayaa waa bulshadii hadda aan ka hadlaynay oo xididkii iyo xigaaladii oo xigtay isku ah maaragtay. Aqalkii la dhisaayena waa ayaga, maogta. Waxaa kaloo uu yahay aqalku min waaye, maogta. Markii wiilka iyo gabadha meesha la isugu geeyo waxaa Ilaahay laga rajeynaya inay caruur dhalaan. Marka formiga aqalka Soomaaliga ee aqalka Soomaaliga oo hooriga ah waa min. Minkuna waa minka caloosha oo de maaragtay ilmuhu galaan.
Iyo asagana maaragtay uu noqonaa. Waad la soo soconayaa. Markaas waxaa kaloo la wadaagaa oo bulshada Soomaalidu ma fadhido. Markaan leeyahay ma fadhido, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa meeshaan inaad ku fadhidaan dee inaad nin walba uu reer yahay, gabadh waliba reer ka imaatay. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha aad sheeganaysaan inaanay sax ahayn, moogta. Probable gabdhahan indha gabadha indhaha caddaysay waxaa weeyaan waa suuragal. Haddaad israa raadiso, waxaa laga yaabaa inay taariikhda say usoo socotay dadku uu isbedbedelaa, maaragtay. Waxaa jira inuu qabiil ama beel ay jirto. Waxaa jira condition baa jiro. Conditionkaa jira waxaa waaye waa in dhul la helo. Dadkaasi waa inay dad dhul degan ay yihiin, waa inay dad gaar ahaan dee maadaama aan bulsho qadiim aan ka hadlayno oo raboor oo xoog ah uu ku fadhiyo deegaankaas, isagaa waa inuu rag difaaca uu jiro. Dadka halkaa degani waa inay leeyihiin xoolo ishkin ah. Dadkaasi waa inay magna qaadan karaan, magna laga qaadan karo. Intaa markay dhacdo, dadkaasi waa inay magac la baxaan. Markay magac la baxaan, haddana waa inay xoolaha sumad ku dhigtaan ayagu ay leeyihiin oo calanka oo kale ah. Markaa kadib waa inay duub yeeshaan. Lixdaa qodob hadduu mid jabo, reerkaasi waa inuu kala tago. Marka ama dad kalaad ku darmaysaa ood sheegan, ama dad baad si equal ah isula abaabulaya, moogtahay, oo marka aad magac cusub oo la bixi, ama waad raaci dadka, ama dad kalaad isu tegaysaanoo magac aan jirin baad la baxaysaan. Dynamic-gaas iyo dhaqdhaqaaqaas Soomaalidu way wada wadaagtaa. Marka maanta meeshan hadday kugu xumaato, deegaankaa kugu xumaaday, waad guuraysaa, dad kaleeto oo deegaankaaga mid ka fiican degan baad u tegaysaa, ayagii baad magta la bixinaysaa, ayagii baad dhaqan la wadaagtaa, ayagii baad raacaysaa. Marka taana ayadana waxaa waaye waxyaabaha ay ku dhaqmaan oo lamidka ah. Dynamic inay tahay marka oo waxaasi uu isbedelayo, qabiilkaasi uuna wax fadhiya aanu ahayn. Example saxa waxaa loo qaadanaa Carta. Carta waxaa ka soo baxay afar iyo badh wax la dhaho, ma garata? Afar iyo badh baa ka soo baxay, afar qabiil oo la yidhi waa afar qabiil oo waaweyn iyo beel shanaad oo la dhahay waa half waaye, moogta. Hadda beesha shanaad qabiil waaye, dib ooma celin kartid, moogta, waa reer caadi ah waaye, moogta. Marka haddii 20 sano kale oo dambe hadday sii joogaan, waxay noqonayaan beel oo ah beesha shanaad oo inta ay u kala baxsan yihiin oo dhowr iyo tobanka u kala baxsan, oo markaa kadib ciddii ka faracsanna ay ayaga ku abtirsadaan. Taana waxaa waaye waxay u noqonaysaa xoojin arrintii hadda ayaan ka hadlaynay. Waxa la wadaago waxaa ka mid ah oo kaleeto bulshada Soomaalida ayadoo saa u samaysan waa bulsho u habaysan dhadig labood iyo da' ku salaysan waaye, maaragtay. Marka afka Soomaaliga waa very rich, waa af hodan ah. Marka ilmuhu ay yaryar yihiin, gabadha iyo wiilka lama kala saaro, waa cunug. Marka wiilka iyo gabadha la gudo, gudmo waa kala weecasho, maogta. Wiilku wuxuu la noolaanaa oo raacayaa ragga, gabadhuna waxay raacaysaa hooyadeed iyo dumarka. Wiilku wuxuu noqonayaa gaashaanqaad, gabadhu waxay noqonaysaa gashaanti. Markii uu wiilku guursado wuxuu noqonayaa dee garmadoobe. Islaantu waxay noqonaysaa, maaragtay, gabadhu waxay noqonaysaa bilcaan ama waxay noqonaysaa dee, moogtahay, marwo. Hadhowdii waa la soconaya ilaa duq iyo duq la taga dee, moogtahay. Marka age buu ku soconaa, moogtahay, saasaa loo socdaa, sanad buuna ku shaqeynaa. Taana way ka wada dhexaysaa dadka oo Soomaalida ah. Kow, marka la soo socdo haddana dadka Soomaalidu formiga idinka halkan aad ku fadhidaan laga yaabo aan ahayn na way u qeybsan yihiin. Kaasaana ani aan qabaa inuu sax yahay, ma qabo kaad ku fadhidaan meesha inuu sax yahay. Foomkaas waxaa weeyaan ama qaabkaasi qaab dhahayo waxaa lagu salaysan yahay xirfad. Marka dadka xoola dhaqatada ah iyo beeraaleyda waa waran le, waa dadka dagaalka badan, waa dadka buuqa badan, waa dagaalada socda dadka mas'uulka ka ah. Intaas waa isku group waaye, mogta. Waa professionally yaa dadka loo qaybin.
Qolada kaleeto waa Waable. Waablahana waxaa waaye waa dadka xirfadleyda ah, birta tuma, maxaa la ii sheegaa, haragga ka shaqeeyo, ugaadhsada, dharka tola, dharka oo maaragtay dee dhaqanka ayaa laga hadlaa mogta, oo markii ama harkaha la xidhan jiray ama maryahan alindiga ee waxaa markaa la samaysan jiray oo dadka Soomaalidu ay samaysan jireen, dadki toli jiray oo xirfadda lahaa dadkaas. Dadka kalena waxaa waaye wadaaddo oo dadka diinta bara. Saddexdaa category ee waxay u qaybsan tahay Soomaalida aan garanayno oo qaab ah iyo saddex ka baxsan systemkaas. Saddexda ka baxsan yaa waaye? Waa dadka ku abtirsada webiyaalka iyo dadka ku abtirsada magaalooyinka iyo dadka ku abtirsada jasiiradaha. Jasiiradaha waxaa ku abtirsada Baajuunta, magaalooyinka waa reer Xamar, waa reer Baraawe, waa reer Marka, ma garan, iyo dadkan webiga ku nool oo ah Jareer Weyn moogta annagaan dhahno hadda oo magac siyaasadeed ah. Marka dadkaas ayaga hadda aan ka soo sheekeynay waxay leeyihiin xeer, waxay leeyihiin xeer maareeya. Markii ay degeen meesha markaa kadib Soomaali waxayna ka yimaadeen Jasiiradda Carabta. Markii ay riixeen ayagu oo ay settle garoobeen oo ay degeen, markaa Soomaalidaa timid oo haddana dhinaca Jasiiradda Carabta ka timid. Haddana waxay riixeen maaragtay nimankii ahaa Oromadii bay riixeen. Marka halkaas baa isriixaas oo laga wada imaanayo Jasiiradda Carabta yaa laga yimid baa la qabaa. Waxaa kaloo ay nimankaas Lewis iyo Cerulli iyo dadkii waagii hore Soomaaliya markay imaadeen bilaabeen inay wax ka qoraan dalka ay qoreen, ay ayagana ay xigteen odayaalka qaarkood iyo culimada. Dadku aad waxay u raadiyaan in ay muujiyaan inay Carab yihiin mogta. Marka waxaa la wada sameeyey, dee sax ha noqoto, khalad ha noqoto, abtir kulli wada gala, maaragtay, Quraysh gala, Ahlulbeyt gala, halkaa ka dhaca mogta. Marka labada information markay isbiirsadeen muddo dhan waxaa la iska haystay dee dadku inuu yahay Carab inuu yahay maaragtay. Marka waxaa markaas soo baxay iskool cusub. Iskoolkaa cusub wuxuu ka shaqeynaa afka iyo dhaqanka dadku uu leeyahay, ma Carabba ama ma Samiitba wuxuu yahay. Kow, afki waa haddayaan sheegnay, waxaa waaye waa Cushitic waaye. Cushiticga waxaa weeyaan waa labo fasiraad baa laga bixin karaa Cushitiga moogta. Fasirka koowaad waa fasir diineed waaye, fasirka labaadna waa fasir taariikheed. Fasirka diinta waxaa weeyaan Nebi Nuux wuxuu dhalay calayhi salaam, waxa uu dhalay Xaam iyo Saam iyo Yaafit. Xaam wuxuu dhalay Kancaan, Misrayem waa Masar waaye, iyo Kuush iyo Buut. Buut wuxuu dhalay lama yaqaan, mar baa la dhahay Buut ama Buunti yahay mogta, laakiin wuxuu dhalay lama yaqaan. Marka Kuush mar halkaas wuxuu galayaa aragti, markaas aragti wuxuu galaa oo diineed buu galaa. Marna faraacinadii oo dee dhowr kunoo sano jirtay, 800 sano ee ugu dambeysay marka ay joogeen, waxaa jabisay dowlad la dhaho Kuush oo bartamaha waqooyiga Suudaan ka jirtay oo caasimadeeda la dhaho mar annaga Merwe baan dhahnaa, laakiin Marway dhahaan baan umaynaa Carabta, caasimaddu Marway ahayd. Marka dowladdaas Kuush, maadaama ay Kuush ahayd, Suudaanna ay ahayd, waxaa weeyaan halkaana laga helayay afkan Kuushitiga ana meesha uu ka yimid ay Suudaan iyo Ya afka mathalan, maadaama afka Soomaaliga ah hooygiisu uu ka yimid Etoobiya iyo Suudaan dhexdooda, halkaana ay ka jirtay dowladdaas Kushitiiga ah oo jebisay 8 sano ka hor dhalashadii Ciise faraacinadii. Abtirkaana waxaa la siinaa abtirada dadka taariikhyahanadu ay bixiyaan waaye. Marka magaca Kuush halkaasu ka imaaday. Marka nadariyan, marka nadariyadii hore waan isla garanay oo iskoolka Carab baa layahay ah. Nadariyada labaad waxaa weeyaan marka afka la fiiriyo, marka jumalkusu uu samaysan yahay la fiiriyo, marka xididada ereyadu ay ka imaanayaan la fiiriyo. Hadda fiiri, waxaan isticmaalayaa microfoonka. Waa annaga af Soomaaliya uma hayno, waan qaadanay. TV-ga waan qaadanay, soo ma garan? Raadiyo waan qaadanay, koobka waan qaadanay, combyuutarka waan qaadanay, laakiin qurac lama qaadan, annagaa iska leh. Qansaxa annagaa iska leh, webiga annagaa iska leh, buurta annagaa leh, ciidan gaduudan oo suubaanka wayaanta annagaa iska leh. Waxyaabaha aan la kala deyman oo aan xadaaraduhu keenin, matalan hadda waxyaaba waxa badan oo aad u haysataan inuu Soomaali yahay, dariishadoo kale Soomaali maaha, waa Iiraan maaragtay. Miis waa Iiraan, sarkaal waa Iiraan maaragtay. Marka waxyaabo fara badan oo waxaa jirta la amaahdo oo say u kala waawen yihiin bay Soomaalida ugu milmeen moogta. Marka waxyaabaha aan la kala amaahan oo ereyada ah iyo jumalku say u samaysmaan iyo xididada ereyada, dadkaas haddaa aan ka hadlaynay oo neeshinada ah oo qaramada ah, 40 iyo afartankana 44ta qolana aan ku tilmaanay, waxaa weeyaan intaasay wadaagaan. Afka Soomaaliga ana ma aha Semiit moogta. Semiit waxaa ah Tigreega, Semiit waxaa ah Xabashiga, Semiit waxaa ah Yuhuudda, Semiit waxaa ah Carabta. Laakiin annaga afka aan ku hadallo waa af Kushitiga waaye. Marka iskoolka labaad waa iskool Afrikaan ah, macnaha Africa, dadka Soomaalidu waa dad Afrikaan ah, waa dad dhaqankoodu Afrikaan yahay, afkoodu waa Afrikaan, waa local. Waddankani waddan faaruqa marka la imaanayo ma ahayn. Cid kastoo imaanaysa, xeebtu way ballaaran tahay, Hindi baa imaan kara oo gaalaa imaan karta oo indhayar baa imaan karta oo cid walbaa imaan karta. Laakiin waxaa waye ciddii timaada dalkan markay degto gabdhaheeday guursanaysaa, caruur bay dhalayaan, afkay ku hadlayaan, dhaqankay qaadanayaan. Marka halkan meel faaruqa ma ahayne, deegaan bay ahayd, dad baa ku noolaa, dadkuna afkan aan ku hadlayno iyo dhaqankan aan leenahay buu lahaa. Marka labadaa iskool baa jira, soo ma garan? Marka labada iskoolna ani waxaan aaminsanahay innagu waxaan nahay bridge ama buundo isku xidha caalamka Carabta iyo Africa baan nahay mogta. Waxaan nahay waddan Islaam ah, waxaan nahay waddan siyaasiyan ahaa waddan go'doon ah. Marka annaga si aan go'doonka oga baxno waxaanu noqonay Arab League, waxaanu xigsanay oo aan ku dhegnay maaragtay Islaamka baan ku dhegnay. Laakiin markii cilmiyan loo fakaro oo waxaa weeyaan de maaragtay haddii la rabo dee mustacmiri mustacrabiin baa tin hala dhaho, laakiin waxaa weeyaan afkas afka oo aan ku hadlayno iyo dhaqanka annaga aan haysanay iyo hadda haddaad wejiyadeena dadka meesha fadhiya la fiiriyo, dad baa indho yar u eg moogta, dad baa waxay u eg yihiin maaragtay Yurubiyan u eg, dad baa Carab u eg. Marka meesha waxaad ka garanaysaa de in la isku walaaqan yahay. Laakiin maxaa asal ah? Afka waa asal, dhaqankuna waa asal waaye, ma garatay? Marka waxaa waaye waxaan idiin daynaa inta hadhay su-aalaha baan idiin dhaafaa maaragtay. Haddii kaleeto caawo dhan waan soo jeedaynaa, sheekadu way socon.
Professor Gandi aad ayuu mahadsan yahay. Runtii waxaan malaynayaa in istintaag qoto dheer oo runtii wax badan oo mugdi iyo dheer ku jiray kala saaray inuu sameeyey. Waxaan jeclahay insha Allah waqti waa idin siin doonaa su-aalo aad professorku weydiisan hadduu Eebba ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan professorku weydiiyo.
Su-aalaha Soomaalida, siduu hadda inoo sheegay, waa ummad wax badan ka midaysan oo dhaqan leh oo diin leh oo af leh oo isir leh. Marka waxaa su-aal isweydiin laah, ummad intaa ka midaysan maxaa ka yeelay ummad kala tagtay oo burbur iyo colaad iyo dhibaato intaa ku dhex jirta, iyadoo ummado laga yaabo inay kala jaad yihiin oo kala duwan yihiinna ay hal qaran leeyihiin oo ay nabdoon yihiin oo isfahmeen oo nolol iyo nabad ay haystaan? Haddaba marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, maxaa Soomaalida u diiday inay noqdaan ummad intaas ka midaysan maadaama ay yihiin ummad kala tagtay? Maxaa ka yeelay? Profesorka inaan kusoo dhaweeyaan jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa jawaabuhu inay badan karaan, laakiin waxaan isku dayaa inaan hal khad maro moogta. Dadka Soomaaliyeed, sidii aan u sheegnay, waxay ahaayeen mar kasta dad nidaam iyo system ayagu ay leeyihiin ku nool oo xeer iyo habdhaqan leh oo odayaal ay u taliyaan. Marka jabka ugu weyn oo Soomaalida meeshuu ka bilowday waxaa weeyaan isticmaarku markuu imaaday, odayaalka Soomaalida oo magacyada lahaa dee malaaq, imaam, boqor, garaad, mushaar ma qaadan jirin. Waxaa la siin jiray wax la yidhaahdo oo sado ama ammaan ama minaayo, qolaba say u taqaana maogtahay, xoogaa yaroo xoola ah oo haddii martiqaad la sameynayo, haddii dad la soo dhaweynayo, maadaama gurigiisa lagu degaayo uu dadka uu ku soo riyeeyo yaa la siin jiray. Laakiin in xoolihiisa raacdo oo dadkana u taliyo ahaa maogtahay. Marka isticmaarku markuu yimid, xeerna ku dhaqa, isticmaarku markuu yimid wuxuu ka bilaabay tilaabo markuu structure-ka fahmay odayaalkaas inuu mushaar u qoro. Odayaalkii markii mushaarka loo qoray, odayaalkii kalsoonidii shacbigu uu ku qabay way luntay maaragtay. Been ayaa laydinka gadin. Isticmaarku markuu imaaday, odayaalkii waagaa noolaayeen kulli isticmaarka la heshiiyeen, laga soo bilaabo Obokh, Zaylac baad imaanee, Berberaad imaanaysaa, meeshaan Boosaaso iyo zoonahaasaad imaani, Hobyaad imaanaysaa, Xamar baad imaani, Markaad imaani, Kismaayaad tegaysaa. Odayaalkaa xeebaha deganaa kulli isticmaarka way la heshiiyeen. Qoraaladoodu waa yaalaan. Ciddii taqaana Somali Peninsula, Carabina waa yahay, Ingiriisina waa yahay, Talyaanina waa yahay, heshiisyadii ay galeen oo ay isticmaarka la galeen waa buuxaan moogta. Annaga waxaan u haysanaa inaan malaa'ig nahay, malaa'ig ma nihin. Marka odayaalkii way ka go-een dadkii. Markay dadkii ka go-een, waxay oggolaadeen sharcigii gaaladu ay la timid iyo askartii ay qoratay inay ka dhex shaqeeyaan, shacbigiina la go'doomiyo moogta. Marka shacbigii iyo isticmaarku iskuma labin. Weliba meelaha qaarkood, hadda waqooyi oo kale, hadda dadku wuu guuray oo waa la isdhexdhex galay, laakiin isticmaarku wuxuu degi jiray 15 kilomitr, 10 kilomitr meel u jirta meesha dadku uu degan yahay. Marka odayaalkaa u dhexayn jiray moogta. Odayaalkaa warka waxay u geynayaan shacbi weynaha, isticmaarka ayagaa warka u keenaya. Marka horta halkaas waxaa bilowday in xeerkii Soomaaliga la jabiyo, in gaaladu xeer ay dadka ku dhaqda la timaado, in odaygii uu macno beelo, in ishaysashadii beelihii Soomaaliyeed oo jireen ay burburaan maaragtay. Marka horta waxaa waaye factorka koowaad halkaasuu noqday. Dadka Soomaaliyeed marka oo shacbiga iska ahaa oo iyagu aan dadka madaxda aan ahayn, maxay sameeyeen? Waxa kale oo ay samayn kareen oo ay suubiyeen waxaa weeyaan in maadaama dhulkii dad aan islaan ahayn ay imaadeen, isticmaarna uu yahay, kow, diinta aada in loo barto, iskoolada gaalada inaan la gelin, magacyo islaana in lala baxo moogta. Hadda markaa dadka Soomaalidu markay abtirsanayaan aada fiiriso, ilaa afar, waqooyiga waa labo ilaa afar oday, wixii ka dambeeya waa magac Soomaali moogta. Laakiin laga soo bilaabo magac awowgaaga, abkowgaaga haddii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, magacyadu waa magacyo islaana. Marka magacyadii islaam baa laga dhigay, dugsi qur-aanadaa la dhigay, waa la diiday iskuullada in la aado maaragtay gaaladu ay samaysay.
Marka waxaa weeyaan halkaas waxaa ka imaaday jabkii ugu horreeyey oo Soomaalida ku dhacay oo ka yimid kaaba qabiiladii raaceen isticmaarka. Jabka labaad muxuu ka imaaday? Wuxuu ka yimid markii xorriyadda la qaatay, Talyaanigu asagaa dastuur soo qortay. Dastuurku soo qortay baa dalka lagu dabaqay. Xeerkii Soomaaliga iyo dhaqankii Soomaaliga ahaana waa la tuuray. Jabkii iyo wareerkii iyo dhibkii wuu sii batay. Haddana Allah u naxariista Maxamed Siyaad baa imaaday. Maxamed Siyaadna wuxuu keenay tu kaloo aanaan fahmayn oo hanti wadaag cilmi ku dhisan oo tii ka sii daran oo aan la garanayn. Marka waxaa weeyaan dadka Soomaalidu referensigoodii iyo marjacoodii iyo wixii ayagu ay lahaayeen oo ay fahmayeen waa laga weeciyey. Waxaan iloobay oo kaloo aanan ku darin, waqooyigana waxaa loo sameeyey dastuur London lagu soo suubiyey. Dastuurka London lagu soo suubiyey iyo kii koonfurta lagu sameeyey, nidaamku laba nidaam oo kala duwan. Xataa baabuurta sida loo wado isku hal maaha, iskoolada sida loo dhigto. Qoladaana waxay lahayn wax la yidhahdo advance level iyo ordinary level oo secondary-gu ugu qaybsamo. Koonfurtuna waxay lahaan jirtay iskool oo media superior oo keliya, dugsi sare laga baxo. Marka waxaa waxbarashadu isku hal ma ahayn, baabuurta sida loo wado isku hal ma ahayn. Marka xilligii Maxamed Siyaad 72-gii baan u malaynaya waxaa la bilaabay in la mideeyo systemkaas maamulada ah oo hoose la sameeyo. Marka dagaalkeenna marka muxuu ka dhacay? Isdiidku muxuu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay cultureki Soomaaliga oo la fogeeyey, dhaqankii Soomaaliga oo la fogeeyey, xeerkii Soomaaliga oo la fogeeyey, xeer aanan anagu shaqo ku lahayn oo dalka la keenay oo aan la fahmaynin. Markii uu isfaham la'aanta ay korortay korortay, dagaalka ani waxaan ku fasiraa dhacay oo ehliga lagu magacaabayo hadda inuu yahay dhaqanadaas oo ishardiyeen, maaragtay, dhaqanadaas way isku dhaceen. Waxa inuu Islaamku xagjir noqdo keenay waxay ka imaanaysaa halkaas. Waxa qof kasta inuu xagjir noqdo keenay waa halkaas. Ganacsadaa tahay, dukaankaaga qofkii dukaanka ag furto waa dile. Haddaad baabuurey tahay, ka baabuurkaaga oo kaleeta la imaado waa dilaysaa, soo ma garan? Waxa aduu aad tahay wax u eg qofkii la imaado waa waxaasoo dhan wuxuu ka imaanaa dulqaad la'aantaas. Waxa keenaya waxaa waaye naca iyo dhibaatada dadka maaragtay ka soo gaadhay nidaamyadii isdaba joogga ahaa, ama kuwii Soomaaliga ha noqdaane ama kuwii gumaysigu uu ka tagay ha noqdaane. Halkaasaa burburka iyo jabka Soomaaliga uu ka bilowday. Intaa waxaa markaa dheer cadaalad darro oo nidaamyadii jireen oo isdaba joogga maaragtay ay ku dhaqmi jireen. Marka waxaan u malaynaa halkaas baa dhibku ka imaanaa. Ilaa iyo haddeertaana weli lama abbaarin. Shirar baa la qabtaa, waxaa lagu magacaabay dib u heshiisiin, ilaa 20 shir baa la qabtay. Ani qaar baan ka qayb galay badan. Marka laysu imaado waxaa laga sheekeynaa seen wax u qaybsanaa, annaga meeqa dibutaataan yeelanaynaa, annaga meeqa waxaan yeelanaynaa wasiir, laakiin war annaga maxaa nagu kala maqan, maxaan isu dilay, maxaan ku heshiin karaa? Ma jirto mogta. Dagaalkii marka waa meeshiisii, cid walba way ka cabsanaysaa, lama abbaarayo. Marka dhibaatada weyn oo dhibaatooyinka ka midka ah waxaa weeyaan cultural shockgaas, isku dhacaa dhaqan oo dhacay, cadaalad darrada joogtada ah, ayadoo laga cabsanayo in dhibaatooyinka jira la abbaaro, yaa waxaa keenaya dadku inay kala waswaasaan. Maxaa kaloo dhintay? Waxaa dhimatay himiladii qarannimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay haysteen oo higsanayeen aragti dhahaysa laba Soomaali ah isku darantay, Soomaali weyn baa la raadi, saddex Soomaali ah dhiman dem waaye moogta. Halkaas iftiinkii waa damay. Waa mahadsantahay.
Aad ayay umahadsan tahay, professore. Waxyaabaha Soomaalida kala geeya ee hadda kala qaybiya, awood qaybsigoodana uu ku dhisan yahay, waxaa ka mid ah reereysiga ama qabiilka, oo hadda ay ku dhisan tahay awood qaybsiga Soomaaliya. Hadda waxaa isweydiin mudan qaab dhismeedka qabiilaadka waxa ka run ah, halka uu kasoo unkamay, Maadaama profesorku in muddo ah uu darsayey isirka Soomaalida iyo habka qaab dhismeedkooda, muddo ka badan 30 sano uu daraasad ku waday, waxa uu ka ogyahay qaab dhismeedka qabiiladaas hadda aan la jidbeesannahay iyo waxa ka runkaa inuu bal isdultaag ku sameeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeyaan, anu aragtida aan qabo waxaa weeyaan, qabaa'ilka Soomaalidu waa nidaam iyo hab dadku ay u nool yihiin, laakiin dhiig ma aha. Maadaama uuna dhiig ahayn, qofka wax ku dilaayo inuu qabiilkan uu yahay oo qabiilka qofka kaleeto uu u dilaayo in uu ka qabiil duwan yahay, waxaa laga yaabaa inay isku qabiil yihiin, ha fiirsado moogta. Waxaa weeyaan qabiilka Soomaaliga waa dan, wixii isku dana isku qabiil ah, magarata? Wuxuuna ku dhismaa qabiilku dan. Haddaaya waxaan sheegnay lix tiir, lixdaa tiir waa dan waaye, mogta. Marka dantaas ayadaa kaa adag, abaar baa imaan karto, daacuun baa imaan karo, waa la baabi'i karaa, dagaalaa imaan kara. Si dynamic ayaa bulshadaasi si joogtaa ay ugu samaysmaysaa oo si joogtaa u baabi'i kartaa, maaragtay. Marka waxaan formulaha loo qaatay inuu dhiig yahay ma ahan, waxaa weeyaan waa interest. Waxaa kaleeto aan jeclahay inaan idiin sheego, qaranka markaan fiirinayna haddaay oo aan ka hadlaynay qaranka Soomaaliga ah, waxaan ka hadalay waxyaabaha dadku isaga mid yahay baan ka hadalay. Qabiilku kulligii ma wada xuma, waxaan qabiilka la sheegayo totally ma xuma. Qaybo waxaa jira in la tiro loo baahan yahay oo laga tago, iyo qaybo hadda aan laga tegi karin. Qaybaha laga tegi karo waa tan dadka lagu nacayo, waa tan dadka lagu dilaayo, waa tan la siyaaseynayo oo dhibaatada loogu hogaaminayo qaranka Soomaaliyeed inuuna kicin, waa mid. Laakiin qabiilku dhinaca uu positive ka yahay waxaa jira dee maaqa, waxaa laga yaabaa dad oo diaspora inay idinku jiraan oo banaanada, maaragtay, dadka anaga waaweyn ma ahaane, dhalinyaradiina inaad laga yaabo inaad ama inaad tagteen ama inaydaan tegin. Dowladdu, dowladaha banaankaas oo hore mareen waxay bedelaan qabiilka. Qabiilka Soomaaliga meeshuu positiveka ka horta aan ayaanan ka bixin, waxaa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay dhinaca wanaagga marka laga eego isgargaar iyo taakulayn iyo ceel la isla qoto iyo xoolo la isla raacdo, ma garatay, iyo war la isla qoto, iyo haddii dhiig la galo in dhiigga la isla bixiyo, waa assurance waaye, mogta. Marka assurancegaas dhaqanka Soomaaliga waa communautaire waaye. Haddaad qof keligii iska taagan aada noqoto, qiimo ma lihid. Waa inaad mar walba ku dhex jirto group. Marka waxaa waaye groupkaasi wuxuu ku siinayaa caymisa in bulshada inteeda kale ay ku tixgeliyaan, iyagiina waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Marka dhinaca ay wax ku yeelayaan dadka oo ay dhibaatada ku abuurayaan, qabiilka waa in laga joojiyo. Si ku meel gaarana waxaa loo wadanaa inta uu ka yahay positive oo isgargaarka iyo istaakulaynta ku salaysan, mogta. Hadda aabbahaa baad gacan siinaysaa, walaalkaa oo aan dhaqaalehaysan baad gacan siinaysaa. Wadamada banaanka oo Yurub annaga waan shaqeynay, waa la shaqeeyaa. Waxaad noqonaysaa retire, waa howlgab baad noqon. Howlgab markaad noqoto, meel yaroo lagu suga dee intaad dhimanaysaa tegaysaa, mushaar baad qaadanaysaa, wiilkaaga ooma baahnid, cidna ooma baahnid, waa lagu xabaalaa, maaragtay. Halkan laakiin waa la isxabaali, waa lagu masruufi, waa lagu adeegaa, gacantaa lagu hayn. Dhaqankaa dhaqan fiican waaye, waa inaan laga tegin, ma garatay. Laakiin kan wax lagu dilaayo, lagu nacahayo, wax lagu xasdinayo, soo ma garan, oo dhibaatada keenaysa oo dadka kala fogeynaysa, qaabka looga bixi lahaa waa in laga fakero, maaragtay. Marka kaa waaye, maaragtay, kan oo dhibaatada iyo wareerka leh. Dowladnimadu marka haddaaban kari karnaba waaye, mogta. Ya sibaad moodaa annaga inaan u indhalaanahay, mogta. Indhala-aan weyn baa jirto oo meeshaan u soconno iyo meelaan ka soconno midna ma naqaano. Waxaad moodaa baansiin iyo dab inaan la ordayno oo mar walba meeshaan tagnaba dab iyo baansiin aan gelinayno. Laakiin waxyaabaha loo baahan yahay waxaa weeyaan waa inay annaga ay jirto cadaalad, soo.
Ma garan? Waa inay dadka dhalinyarada ah oo mustaqbalka leh oo wax baranayo waxbarashadooda la xoojiyo, waa inay shaqo helaan, waa in dadku inta ay dowladdu ka damaano qaadi karto 10 sano. Waxaa laga yaabaa inaan noqono 10 sano kadib waddan aada hodan u ah, baansiin leh, khayraad fara badan oo hadda aan la aqoon leh. Waxaan leenahay enerjiyada oo qoraxda lama develop garaynin, reer galbeedku ma ogola inay develop gareeyaan, laakiin haddii la develop gareeyo waxay ka xoog badan tahay baansiinka. Warshadaha ka dhalan kara, korontaa ka dhalan karta, wax walbaa ka dhalan kara. Waxaan leenahay dabaylaha inaan isticmaalo yaan yeeli karaa. Waxaan yeeli karaa webigu meeshuu badda kaga daro in tuurbiino inta la isticmaalo, yani maaragtay, qalabyo iyo warshado loo baahan yahay laga samayn karo. Yani waxaa weeyaan marka inta aan ka gaadhayna inaan isku filaan noqono oo ay dowladdu bedeli karto qoyska ay bedeli karto. Waxaa waaye qoysku positivist, waxyaabaha fiican oo uu leeyahay waa la daynaa, laakiin waxyaabaha foosha xun oo reeraysiga ah oo dowladda la dhex gelinayo oo cadaalad darrada ah oo xagjirnimada ah, war xaggeen ku aragnay 1000 magac oo wadaaddo? Qabiilka waxaa ka dareen wadaadadii. Inta waa Ictisaam, inta waa Itixaad, halkan waa Shabaab, halkan waa Futuud, halkan waa maxaa la waa. Waxaan arkay kuwa dhahaya quraaniyana la dhahaa, waa oo kitaabka Qur-aanka maana xadiid iyo waxba ma ogolin. Waxaasoo dhan waa dad jahawareer uu ku dhacay, mogta. Marka haddii iftiin la helo oo dowlad waddada dadka toosan tusta, soo ma garan, oo caqiidadeeda haysata oo siyaasadeedu meesha u socota ay caddahay, dadka jahawareerku wuu ka baxaa, mogta. Marka waxaa la rabaa in la isla doono. Hal qof oo xal haya ma jiro, ma garatay? Hal ma hayo qof xal haya ma jiro, laakiin xalku wuxuu ku aasan yahay kulli dadka dhan. Marka talooyinka in la isu keeno, talooyinka marka la isu keeno in lagu dhaqmo oo halkaa la abaaro. Marka waxaan malay aad baan u hadlay, waxaa laga yaabaa inaan jawaabihii idinka lumiyey, laakiin waan.
Hagaag, Professor, aad aad ayaa umahadsan tahay. Insha Allahu gabagabadii iyo gunaanadkii qaybteena ayaynu insha Allahu mari doonaa. Waxaynu fursad idiin soo doonaa insha Allah inaad su-aalo warsataan professorka. Dadku aad ayay u badan yihiin. Insha Allah intii aan haleelno aan ka gaarno insha Allah wada qaadan doonaa. Ugu dambeyn, su-aasha aan professorka insha Allah aan weydiinaya waxay tahay, sida aad ka dhawaajisay, dhibta Soomaali haysata wuxuu kasoo unkamay hardan ka jira dhaqamadii kala duwanaa ay Soomaalida soo qaateen, oo mid isticmaarku keenay iyo mid odayaashii dhaqankii iyo laga tegey dastuur aan dalka ku habbooneyn oo loo qaatay. Haddaba maxaa xal ah oo Soomaali aad is leedahay way ku samata bixi kartaa?
Horta waxay ku samata bixi karto waxaan u malaynaa waa inaan annaga kulligeen isla raadino waxay ku samata bixi karto. Hadda fiiri, example yar baan rabaa inaan ka hadlo. Dastuur baa noo yaalla annaga. Dastuurkaas yaalla diinta wuu tixgelinaa, xeerka caalamigana wuu tixgelinaa, dhaqanka Soomaaliga ma tixgelinayo. Marka koow, dastuurku annaga hadda aan ku dhaqmayno waa kharaab waaye, mugta. Waa inay dastuurku uu noqdo dastuur ku fadhiya annaga dhaqankeenna, diinteenna, aanan diideynin inay aan xidhiir la yeelano caalamka, maaragtay. Waxaa weeyaan waa marka su-aasha si fiican igu celi hadda sug. Intaa waxaa waaye de waa hordhac bay ahayd yaa.
Maxaa Soomaali samata bixin kara?
Okay, waxa Soomaali samata bixin kara waxaa waaye inay si fiican oo qalbi bannaan u wada hadasho. Haddaa maxaan ka hadalay? Waxaan ka hadalay shirar baa dhaceen, waxaa laga sheekeynayaa heshiisiin iyo dib u heshiisiin. Weligaanana kumaanaan heshiinin inaan dagaalo, weligaanana kumaanaan heshiinin inaan heshiino. Marka hadda waxaa lagu dhahaa dib u heshiisiin. Anu hadda guddi baan mas-uulka ahay, maogta, baarlamaanka. Marka guddiga waxaa la dhahaa guddiga xaqiiqa raadinta dib u heshiisiinta. Been waaye.
Kama jiraan. Ya. Meel Soomaali intay shirtay ay go'aan ku qaadatay waryaa aan islayno, yaa yaqaan? Ma maqasheen idinka? Meel intay fadhiisteen ay heshiiyeen oo aan nabadna intay dheheen heshiis caadiga laga hadlayna ma jirto. Marka dib u heshiisiintu waa khalad, heshiis baa la rabaa. Marka annagoo islaynaynaan aragnay. Marka koow waa in dadka Soomaalida ayaga oo la adeegsanayo dadka qalbiga dadka jilcin karo oo culimada fiican amaha kuwan balaayada geesaha fiiqfiiqan, marka la isticmaalo culimada iyo diinta, la isticmaalo xeerka Soomaaliga, la isticmaalo in ay dadka Soomaalida laisu soo dhaweeyo qalbigooda, in mashaakilada jira si fiican loo abbaaro. In hadda Xamar baan joognaa oo kale, Xamar caasimad waaye mogta. Xamar waxay magaalo la wada dhistay. Magaalada Xamar maalan, hadda Xamar waxay Xamar ku noqon kartaa marka uu qof waliba uu iska dhex arko Xamar inuu wax ku leeyahay, inuu gurigiisa heli karo, in uu gurigiisi meeshaan ay gurigiisi tahay. Hadduu qofka Soomaaliga ah uu cuqdadaa qabo, midnimada Soomaaliyeed unugeedu waa halkan maaragtay. Meelaha kale dhan particularity bay leeyihiin. Marka waxaa weeyaan dadka weliba Xamar degan, dhalinyaradiina jaamacadaha dhigata, waxaa la rabaa doodaha noocan oo kalea in la furo. Waxyaabaha taabuu waxaa la dhahaa waxa aan laga sheekeyn, waxyaabaha aan laga sheekeynin waa inaad ka sheekeysaan oo xunxun oo dadku lagu sameynayo oo la isku sameynayo waa in laga hadlo waaye. Soo ma garan? Waa in uu jiro relation iyo xidhiidh. Baarlamaanka Soomaalida oo kaleeto been badan baa laga faafiyey, ma wada xuma, dad fara badan oo fiican baa baarlamaanka ku jira. Xidhiidh la sameeya, ha la shaqeeyo, ha la qabto shirar. Soomaalinimada waa in lasoo nooleeyo. Soo ma garan? Ceeb bay noqotay Soomaalinimo, wadaniyaddu ceeb bay noqotay. Soomaali wada fulay ah oo cabsanaysa oo inuu Soomaali yahay ka cabsanaya inuu sheego, annaga taariikh maanaan soo marin. Kuwaan saan waaye, idinkaa ah hadda waad cabsanaysaan, ha cabsanina. Soomaaliya tihiin, waa inaad ku faantaan, waa inaad ku faantaan Soomaalinimadiina, inaad ku faantaan waaye. Soo ma garan? Waa inay qaabkii qarannimadiinu ay usoo noqon lahayd ayada oo gacmaha laysaysto oo aad qalbi bannaan tihiin aad ka shaqaysaan. Waa in aydaan ninna ku xurmaynin, ninna aydaan ku tixgelin. Dadka siyaasiyiinta warka ay ku hadlayaan iyo warkiinu waa inuu kala duwanaado. Salka iyo aasaaska qaranka Soomaaliyeed waa idinka. Haddaad idinku la timaadaan in aad wax walba saxdaan, cid hor istaagi karta ma leh, maaragtay. Haddii laakiin aad wax ka sugtaan dadka sheeganaya inay madax yihiin, inay iyagu idin hagaan, waxaad sugaysaan boqolaal sano, yaa boqolaal sanaad sugaysaan. Marka waa inaad kacdaan, waa inaad kacdaan oo ma aha wax burburiya oo jajabiya ma aha. Waa inaad kacdaan ood u kacdaan, maskaxdiinu inay kacdo, xusuustiinu inay kacdo, Soomaalinimadiinu inay kacdo, midnimadiinu inay jirto, qabiilka in laga tago. Waxaan qabaa waxaasoo faraha badan oo aan dee caawa lagu koobi karin, oo laga yaabo haddii 5, 6, 7, 8, 9, 10 mar xataa la isku soo noqdo aan la dhammayn karin, in baashan shalongada ee dumarku lacagta ay qaadaan oo kale, dambiil inta la qaado in la wareejiyo, qof walba oo aragti fiican ku rito oo dambiisha waxa lagu guro, markaa kadib ummadda Soomaaliyeed loogu taliyo, maaragtay.